Saraakiisha ciidanka Buuhoodle ee guutada 99aad ee ciidanka Somaliland ee fadhigeedu yahay Buuhoodle ayaa waxay beeniyeen ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Somaliland, kuwa oo shalay la wareegeen maamulka Puntland. Waxay sheegeen in ciidamadaasi goob ahaantoodba aynan ka tirsanayn Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen in ciidamadaasi laga soo ooriyey meelo kale, waa siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha Somaliland ayaa maanta waxay soo bandhigeen ciidamada Somaliland ee ku sugan Buuhoodle, waxayna dignin u direen mas-uuliyiinta Puntland ee shalay gaaray deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay. Sidoo kale ayaana halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatimo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyn,
Guutada Carraweyn waxaa la sheegayaa saakan halkan waxaan ugu kulansannahay shaqaaqo ka shisheeye ka timid, gacan shisheeye ka timid Puntland oo si xun u faragelinaysa arrimaha ummadda Somaliland ayaa halkan idinku diyaara. Wax allaaliya waxa duyaale wax maanta ciidankii ka maqanna ma jiro. Kuwaa iyo Carraweynta wax ka dhaceenna haddaan ku baxaynaa.
Annagoo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigeedu ahaa Carraweyn, 2016-ka bishii lixaad lagu qarameeyey, kuna soo guurnay amarka jananka, Buuhoodle ku deganayn labadaas sannadood. Shalay been abuur ka dhacay Carraweyn, ciidan Puntland oo tegey isku sawiray iyo 8 nin oo naga baxsay annaga oo ciidankayaga ahaa oo nin la yidhahda Garaada u watay baanu halkan ka beeninaa inay been tahay. Puntlandna waxaanu leenahay fargelinta haddaydan naga daynin wixii ka dhaca meesha idinka qabo.
Ciidankani waa guutada 95aad ee fadhigeeda uu yahay Buuhoodle. Waxaa weeyaan arrintii shalayta Carraweyn ka dhacday ay ka sameeyeen maamulka Puntland niman ka socdo xildhibaano sheeganaya, niman ciidan oo ay wataan 8 askari oo kantaroolkaa joogo annaga fakadba naga ah ayay iyo isbed dad ay uruursadeen iyo ciidan ay wateen bay sawir ka duubeen. Waxayna yidhaheen ciidankii Carraweyn buu ahaa nimankaasi, waxba kama jiraan. Kuwaana tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa annagoo ciidanka Somaliland ee degan Buuhoodle ah. Tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa, meel kastoy galana uga daba tegayna.
Waxaan la soconay shalayto waxay soo bandhigeen ku dhawaad 120 askari, 160 askari bay sheegeen ay soo bandhigeen oo Somaliland ciidankiina ahaa. Maxaa markaa aad ku cadaynaysaan, aad ku beeninaysaan inay ciidankaas ciidankiinan ahayn?
Waxaa weeyaan waad arki kartaa ciidankii Somaliland ee dhabta ahaa waka halkaa ku fayshay iyagoo 200 iyo kalkakoos, waxayna u circunsan yihiin kuwii shalayta sameeyey meel kasta ay galaan inay kaga daba tagaan. Warkaasina waa waraan saliya raad toona lahayn.
Wuu dhisan yahay, hareeraha iyaga taagan yahay, ciidankii Somaliland yahay, saldhiggii Carraweynna tii dawladdu uga soo amartay, uga soo guureeyey, uga soo wareegay uu ka degan yahay. Kuwii shalay halkaa tageyna 8 wiil oo kantarool joogay oo mucaar gadooday iyo ciidan Puntland oo meesha isugu tegay inay ahaayeen. Carraweynna la tegey oo saldhig la soo hubiyey ammaankeedii, iyagiina ay ka soo carareen. Dowladda Somalilandna aanu leenahay ciidankii qaranka Somaliland ee beesha reer Caligeri ee Carraweyn lagu dhisay wuu ka howlgalay Buuhoodle, shaqadiisuna wuu fuliyey.
Warkii shalay Carraweyn ka baxay ee barabagaandada ahaa haddaan warbixinteeda idin siiyo, maalintii Faroo la qabsaday baa reer Caligeri ugu dambaysay. Iskuma soo noqon, iskumana soo noqon doonaan. Waxaan leeyahay NGO-ga ragga qaadanaya ee Banyaal iyo Maroodi Kadhac iyo taagtaagan ee wareegaya nabadgelyada halkan gobolka Cayn bay u soo kaceen inay jebiyaan, sidaana kuma jebin karaan. Waxaanu ka codsanaynaa, waa beelo ceelkana beelaha degan gobolkan, beelaha ay ka tirsan yihiin si deg dega haddaysan wax uga qaban, gacan bira oo khasaba baa ciidankaasi ka qabanaya. Nabadgelyaa la fadhiyaa, nabadgelyaa loo fadhiyaa. Xabadda Godqabooba joogana lagu soo celin maayo gobolka Cayn. Somaliland, madaxweynaha, jaranka ciidamada, ciidankii ay ciidanka ka dhimanaa ee la yidhi waa laydin qaramaynayaa ee dawladdii hore warqadoodii samaysay, iyaguna si deg dega howlgalkiisa iyo nidaamkiisa inay u soo dhammeeyaan, noona soo dhammeeyaan oo ciidankaas soo qardhactiraan.
Ugu dambayntiina waxaa halkan si jiraad ku qabtay saraakiisha ciidanka Somaliland ee Buuhoodle, waxayna si aad ugu beeniyeen hadal shalay ka soo yeedhay Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo booqday shalayto deegaanka Carraweyn ee gobolka Cayn. Cusmaan Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.